Ololo xoogan oo lagu ciribtirayo goryaanka ayaa si rasmi ah uga bilowday magaalada Mombasa, waxaana ololahani uu sidoo kale ka socdaa ismaamul goboleedyada Lamu, Kilifi, Tana River, Kwale iyo qaar kaloo badan, iyadoo la filayo in qaybaha kale ee dalka la gaarsiin doono.
Mombasa, we are targeting around 27,000, 270,000 children from both private and public schools. We have 104 public schools and 645 private
Dr Bashiir Isxaaq oo ah madaxa daryeelka qoyska ee wasaaradda caafimaadka ayaa warbaahinta oga warramay ololahana maanta laga bilaabay magaalada Mombasa.
Ololaha dabargoynta gooryaanka carruurta oo iskuullada ku jiraan waa program, mashruuc oo Waddani ah, national ah, oo loogu tirigalay inay ilmaha iskoolka ku jiraan oo iskoolka aan howlgabin calool xanuun ama gooryaan daraaddiis. Mashruucu 2009, 2009-kii la bilaabay oo Kenya laga bilaabo waaye. 21 county ayay ka kooban yihiin. Laba jeer ayaa sanadkii hal xabood kaniina la siiyaa ilmaha 2 sano ilaa 14 sano jir. Hadda maanta waxaan taagannahay Star of the Sea School oo Mombasa ku yaallo, laakiin ololahan 14 county kale ay ka socdaan. Toddoba county waxaan samaynay bishii labaad, 14-kana haddaan samaynay. Marka sidii maaragtay mashruucan waxaa ka dambeeya WHO oo waddan kastana wuu qaatay.
Dr Isxaaq ayaa intaasi ku daray in kulankii 54aad ee hay-adda Qaramada Midoobey oo u qaabilsan caafimaadka ay soo saareen in la ciribtiro goryaanka, kaasoo dhibaatooyin ku hayo, ayay yidhaahdeen, carruurta adduunka.
Kulankii 54aad oo World Health Assembly, caafimaadka adduunka, markay isu imaadeen, waxaa go'aan lagu gaaray in dabargoyn lagu sameeyo gooryaanka carruurta dhibo oo tacliintoodana wax u dhimo. Faa'iidada maxay tahay haddaad tidhaahdid? Tan labaad, cunuga hadduu gooryaan qabo, dhiig la'aan iyo nafaqa la'aan ayaa ku dhacaysa. Gooryaanka nafaqadu ku cunaa, gooryaan buu qabaa dhahaan Sooma dumarka Soomaalida markay cunuga uu korayna ay arkaan. Taas waa mid. Tan saddexaad, nadaafadda ayay programka nadaafadda ayay kor u qaadaa. Tan afaraadna, cunuga hadduuba iskool aado, waxbarashadiisu way ziyaadaysaa. Aayatiinkiisa dambene waxaa la arkay ilmaha dawadan gooryaanka la siiyo oo iskoolada si laga rabay u tagay inay markay weynaadaan dad weyn noqdaan, dad wax soo saar leh oo laga helo canshuurta keliya iyaga laga qaado ninkiiba ilaa $17 sanadkii uu ku heybinayo ama uu ku nacfaynayo waddanka. Waxaa kaloo la sheegay 13% inay ka maxaa la jiray waxtar badan yihiin dadka kale oon tallaalka, maxaa la jiray, daawadan aan qaadanin.
Si kastaba ha ahaatee, sanadkan inagu soo aadan ee 2022-ka ayaa la filayaa in ololaha ciribtirka goryaanka la gaarsiiyo ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo weliba Mandheera.